Kulankani oo looga hadlayay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dib u dhiska garoonka caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa in ay sheer ku yeelato ayaa halkani xog faahfaahsan oo sida garoonka uu noqon doono iyo qiimaha sheerarka furan loogu soo bandhigay. Dhismaha garoonkani oo gacanta ku hayso shirkadda Gaalkacyo Development Group ayaa halkaasi waxa ay ka sheegay saddexaad ee sanadkani 2026 socon doonana muddo 3 sano ah. Dhankoodana guddiga gacanta ku haya Cabdifataax Rodol iyo Cabdirashiid Ciro ayaa ugu horreyn hadalka furay.
Waxaa marka hawshan airportku ay ku bilaabatay khayralahaas iyo nin la yihahdo Cabdiqafaar Maxamed Aadan Jigs ayaa bilaabay, fikradeeda keenay markii ugu horreysay, asagoo waddanka waqti badan ka maqnaa. Markii uu waddanka 82-dii baa ugu dambeysay airportka markuu arkay diyaaradii uu raacay, Freedom bay ahayd, Cabdulqaadir Caananuug wuxuu yidhi diyaaradii airportka markay ku degaysay baqdin badan baana gashay. Sidaas wuxuu yidhi airportkaas intuu qadan noo sameeyey annagoo rag badan oo group ah, airportka aan dhisano. Airportka marka isku tashi iyo isku dhis in la dhisa ah ayuu ku yimid. Sidaas ayaan anaguna u ajiibnay tiimka iyaga ugu horreeyey. Hadda muhiimaddu waxa weeye annaga waa u magac bixinay, waa u walqalna. Ilmuhu markuu dhasho walqal baa loo sameeya. Marka airportka magac keliya ayaan u bixinay. Airport ay wada leedahay way ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland iyo ummadda gobolka Mudug degta intaba. Airportka marka waxa uu ka kooban yahay oo uu noqonayaa mashaariic fara badan ayaa ku jirta. Sheerarka waa soo koobnay si dadka ay boardka u koobnaadaan. 15 qof ayaan rabnaa inay boardka noqdaan. Sheerka waxaan ka dhignay qofka share A-ga ah oo qaadanaya laba share 500,000. Share B-gana waxaan ka dhignay 250,000. Shareka ugu hooseeya oo C-gana waxaan ka dhignay 100,000. Sidaas ayaan u kala qaybinay oo sheerar ahaan aan u qaybin. Aasaaskii baa hadda la maraya, rag kooban ayaanu hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa cid kasta oo soo galaysa talo iyo tusaaleba waa wax inoo wada furan oo inoo wada yaalla.
Maantana Xamar iyo Boosaaso iyo Garowe, Allaha u saa'idiyo, iyo meelo badanba garoomo caalamiya leeyihiin. Gaalkacyana isaga sheekeyn mayna xaaladeedu meeshay marayso. Sababtaa yartaa waxaan dib ugu celiyey sababta keentay garoonkan in loo istaago oo dad ganacsata ay u istaagaan oo xoolahooda geliyaan, iyagoo joogay meelo ka badan oo ka faa'iido badan inay geliyaan ay haysteen. Horta sababta keentay sababtaasi ahayd. Runtiina sida hadda sheikhu sheegay, ahmiyadda garoonka Gaalkacyo waa weyn yahay, xudunta Soomaaliya ku yaallaa. Wuxuu service garayn karaa hadda inta ku xiran laga bilaabo adigu Beledweyne, Buuhoodle ilaa dhulka Kililka Shanaad, intaa inta udhexaysa Hobyo ayuu service garayn karaa. Sidoo kale gobolka waxaa ka soo socda mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay dekada Garacad oo ilaa Etoobiya ku xiran iyo dekada Hobyo oo iyana soo socota. Marka garoonkaasi garoon runtii ahmiyad weyn oo weyn oo weyn la weeye.
Laakiinse waxaan ka darbidayaa maantayto, waxaan noqonayaa tala raac. Talo fiican baad keenteen. Baahidaas Gaalkacyo waa qabtaa, aeroboorka waa u baahannahay. 40 sano ka hor baan anigii Xaawa halkaa fadhida Sureer in baanu soo gurro, dhagaxya soo gurray oo aan guryo ka dhisnay. Marka weligay ay nagu jirto, waaba nagu beeran tahay aeroboorka Gaalkacyo in la dhiso. Muddo aad u tiro badan baanu ka shaqaynaynay oo hawshaasaan wadnay. Marka walaalayaal, waa idinku raacnay, waa soo dhawaynaynaa. Annakuna kambani baanu nahay la yidhahda TGL oo halkaan iyo Xamar degan. Kambanigaasna share baanu ku qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Arrinta kolleyba waa la dhameeyey warkii, wax kastoo muhiimad uu lahaa waa la yidhi. Arrinta hadda anigu waa kolley waa hambalyo iyo duco inaanu u mahadcelino nimankii hawshaa ka soo shaqeeyey. Ilaahay inuu khayr siiyo. Waxaana diyaar u nahay insha Allah inaanu qayb weyn ka qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu waddankayaga wax ku darsanno oo aanu wax gashanno.
Mashruucani wuxuu socon doonaa, mashruucan waxaan dhagax dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo bisha afraad. Inta ka horeysa waxaanu qabanqaabadii shuruucdii oo la samaynayo iyo howlahaasa ka horeeya insha Allah. Laakiin waxaan ku tala jirnaa bisha afraad inaan maaragtay dhagax dhigno. Wuxuuna socon doonaa insha Allah muddo 3 sano ah buu socon doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro 3da sano dhismihiisu, laakiin inta maaragtay aan ku talagalnay oo balaanka iyagu yahay waa 3 sano insha Allah. Mashruucani wuxuu abuuri doonaa shaqo abuur iyo koboc dhaqaale insha Allah. Aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa.
Saa darteed odayaashii hawshii inoo waday, Cabdirashiid iyo Cabdifataax iyo dhammaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Waana hawl loo baahnaa.
Magaca loo bixiyey, Allah yarxame, madaxweynihii hore baa loogu magac daray Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waa arrin fiican. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Freedom waxay kaga soo qaybgalaysaa waxaana diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno haddii Ilaahay nafta noo daayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Axmed Tulman, Dalsan, Nairobi.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.